Galab wanaagsan saaxiibayaal, qodobada barnaamijkeena galab aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Axmed Madoobe oo ku amray Maxamuud Si Aadan iyo ciidamada Jubbalandba inaysan Kismaayo kusoo laaban karin ilaa iyo gacanta ay kaga soo dhigaan magaalada Belaxawe ee xarunta waa gobolka Gada ka tirsan, islamarkaa dhowaan lagala wareegay, xilli ciidamadii Maxamuud Si Aadan xaalad halis ay ku wajahayaan xuduuday wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Xanuun daran oo markaasi la sheegay inuu kusoo boday Maxamuud Si Aadan, muxuu yahay xanuunka haya? Xaaladda ciidamo ay ku suginayaan kuu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaa kale daawan doontaan shacabkii ku dhaqnaama ku noola magaalada Mandheera oo qayladhaan xoogan ka muujiyey dhac iyo sidoo kale awood sheegasho ay ku wadaan ciidamadii maleeshiyaadka ee Axmed Madoobe uu dul dejiyey. Wararka ugu dambeeyey qayladhaanta, maxay tahay sababta ka dambeysa dadka shacabka inay qayladhaantaas ay muujinayaan? Barnaamijkeena kugu soo gudbi doonaa iyo sababta ka dambeysa in Axmed Madoobe ciidamada u diido iyo Maxamuud Si Aadanba inay Kismaayo ku laabtaan, sababta shuruudda uu kaga dhigaya sidoo kale kuu soo gudbi doonaa. Ciidamada ugu badnaa ayuu Kismaayo ka dirayaa, laakiin maxaa dhacaya? Waxuusan filayn ayay ciidamadaasi sameeyeen. Caro aada u xoogan ayuu ka qaaday. Wararka ugu dambeeya tillaabooyinkaas dhaca, qeylaanta shacabka soo yareysa ayaan kula soo gudbi doonaa. Maxamuud Si Aadan oo markaasi xiriir la soo sameeyey Cabdirashiid Jananka ku sugan magaalada Belaxawe ee gobolka Gedo, miyuu isku dhiibi doonaa Janan iyo garabka dowladda? Ciidamadoo gebi ahaanba raba inay ka baxaan garabka Axmed Madoobe, xog walba aad kaga baahan tahay halkaasi ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Balse ugu horeyntii daawadaintayna muuqaalkiina gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin inaad muuqaalka daawanaysaan laagtii noo saartaan, waayo laagta waxay naga caawinaysaa inay muuqaaladiina ama barnaamijyadiina meel dheer markaasi noo gaaraan, una sii shargaray saaxiibiina saan u helna saaxiibo siina kala wanaagsan. Haddii aad adigana daawan aad nagu cusubtaa, nagu soo biri channelkeena Xanta Wararka, subscribe kabaleen kala furo si aad hesho xogaha degdeg ah iyo warbixinada alab halkan kusoo baahino. Haddaa hore noola joogtana aad iyo aad u mahadsan tahay. Qaybta hoose ee faallada aragtina ku dhiibtaa hilmaamina. Sidee u aragtaan in Axmed Madoobe ciidamada ku amray inaysan Bilaxa Kismaayo kusoo laaban karin ilaa ma ay Bilaxa ay gacanta kusoo dhigaan, iyo sidoo kale qaylaanta shacabka kasoo yareysa Maxamuud Si Aadan, maxay tahay fariinta u diraysaan? Suuragal samata inuu isku dhiibay garabka Cabdirashiid Jananka dowladda Soomaaliya, Axmed Madoobe garabkiisa markaas inuu ka baxo? Aragtidiina qaybta hoose falay inoogu reeba, aad iyo aad ay muhiim u yihiin aragtiya dhaxalgalkana alabana. Waxaa markaasi diiradda ku saari doona inaan la wadaagno dadka iyo waxyaabo markaasi badbaadinaya ummadda Soomaaliyeed. Waa xagaag aynu gudagalnay, soo dhawaada daawada dhammaantiinba. Xilli magaalada Belaxawe guud ahaan gobolka Gedo ay ka taagan tahay weli xiisada u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, ayaa waxay soo taraya marmar ka dambeysa cabashooyin iyo qeylaan kala duwana marka waa ka imaaneysa bulshada ku dhaqan magaalooyinka Belaxaawo, Doolow, Ceelwaq iyo magaalooyin kale iyo kuwo kale dhaca soodimaha iyo xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay Jubbaland waxay qaaday si gaar Axmed Madoobe tillaabooyin kala duwan oo rabo markaas inuu gacanta kusoo dhiga degmada Belaxaawo ee gobolka Gedo oo maalmo kor lagala wareegay. Ciidamadii laga saaray Belaxaw iyo kuwo kale ayaa waxaa la dejiyey xuduud beenaadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay wadaagaan, si gaara duleedka magaalada Mandheera meel la yidhaaho BB1 waa halka markaasi Axmed Madoobe ciidamadiisa uu dejiyey. Ciidamadan waxaa qorshe u ahaa in la qaado oo Kismaayo la geeyey, laakiin waxaa la sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhammaan ciidamada uu horboodayo Maxamuud Si Aadan iyo Yuusuf Dhuumalo u sheegay in marnaba Kismaayo kusoo laaban karin ilaa iyo gacantay kusoo dhigaan Bilaxaawo. Kismaayo kaliya u furanta markii Bilaxaawo ay qabtaan, shuruuddaasuu ku xiray. Sidoo kale warar kale halkaasi naga ka imaanaya naga soo gaara waxay warinayaan in ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale oo Maxamuud Si Aadan qeybkeena xaalad halis halkaasi ku wajahayaan, nolol xumo aad u daran ah. Sidoo kale magaalada Kismaayo Axmed Madoobe wuxuu ka dira ciidamo dheeraad ah, kuwaas oo la sheegay inuu geeyey oda diyaarad kusoo qaaday xuduud beenaadka, si gaara duleedka magaalada Mandheera, kadib xiri uu la sameeyey dowladda Kenya. Halkaas markaasi ciidamadu inay fadhiisay ka sameysaan, qorshinuu yahay in halkaas ku daabulo ku aruuriyo, kadib markaas ay weerar ay ku qaadeen magaalada Belaxaaw. Wuxuuna rabiyaa si xogo markaas tilmaamaya si lamida Raaskabooni Belaxaaw ay ka sameeyo. Laakiin wararka naga soo gaaray magaalada Belaxaaw ayaa iyagana waxay warinayaan in ciidamada dowladda Cabdirashiid Janan uu hogaaminaya iyagana heegan buuxa ay galeen, diyaargarow xoogan halkaasi ay ka wadaan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo military oo lagu xaqiijina amniga magaalada iyo inay ka hortagaan cid walba ee ficilo xun halkaa ka sameyn karta inay ka wadaan magaalada Belaxaaw ee gobolka Gedo. Marka laga soo tago ciidamadii dhaqdhaqaaqyo socda, geesta kale cabasho xoogan ay qabaan iyo qaylaan ay muujinayaan shacabka ku nool magaalada Mandheera.
Iyagoo ka cabanaya shacabka in beerahoodii Axmed Madoobe ciidamadiisa maleeshiyaadka uu dejiyey, iyagoo sidoo kale dhibaatooyin kale sheegay inay markaasi shacabka u geysanayaan ciidamalkaasi oo ka buuxiyay. Waxayna baaq u direen dowladda Kenya ee halkaas u ogolaatay in ciidamadaasi la dejiyo, iyo sidoo kale Cabdirashiid Jan ay ugu baaqeen in ciidamadan uu ka dulqaado isla markaan halkaas yimaado. Waxaan barnaamijkeena kusoo gabagabayn doonaa qayladhaanta shacabka Mandheera ku nool ee beeraleyda ah ee cabashada ka muujiyey, islamarkaana tilmaamay in dhac iyo boob ay u geysan ciidamadii halkaasi uu geeyey Axmed Madoobe, oo uu sheegeen inay ciidamadaasi kuwa baahan oo gaajaysan oo mushaaraysan, xuquuq aan lahayn, halkaasi lagu daadiyey, beerihii dhex degan yihiin, dadka beerahoodii waxay rabaan ka samaysanayaan, xoolihii dhacaya. Ayaga muuqaalkan iyo cabashada markaasi qabaan kusoo gabagabayn doonaa. Balse adiga daawada, markaa muuqaalka daawata dhamaysatana, wixii kaga baxay codadka shacabkaani iyo warbixinta guud ahaanba qaybta hoose fala inooga reeb. Muuqaalka like saar oo sii share garay, halkan kusoo biirsa xogaa degdega. Hagaag, daawasho wanaagsan hadalka shacabka Mandheera ee qaylaanta ka muujiyey Axmed Madoobe ciidamadiisa maleeshiyaadka ah.
Ha nagala dulqaada ciidankan Jubbaland. Ciidan hataa aan dadka si fiican ula dhaqmaynin ayaa nala soo duldeji meeshan. Haddii ay xabad ka bilaabato, reer Biiboon khataray ku sugan yihiin, halisay ku sugan yihiin.
Oo haddana habeennimo la soo raray, laba habeeno xariiri toos loo soo raray, la soo dejiyey tuulada Biibuwan bartamaheeda.
Waswaaskana geli ebadkaan intaan meeshaan joognay, cunugii intaan ku dhashay, cunugii dhali waa ilmaas dhalay. Intaas aan meeshaan joognay bariga waswaaska aan qabna gurigaynama gelin.
Annaga col ma qabna, Kenya col ma qabta, laakiin ciidamo col qaba idaana dul dejiso dhib noo keentay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa in ay ciidamadan iidaa meesha keentay ay naga dul qaado.
Waxaan nahay kaansolihii hore oo BB1 intii accountigaas dhalin ka horo. Muddo badan ayaan meeshan fadhinay, dhibaato badanna waan la soo kulannay oo coolaad ah, laga soo bilaabo 77-dii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya, dagaalkii Soomaaliya dhexdeeda ka jira oo Buulaxa iyo eriyada ka jiray. Wax badan waan la soo kulannay, laakiin wakhtigan maanta aan joogno waa maalintii noogu xumeed taariikhdana soo marta. Dadka meesha fadhiya waa dad beeroley ah, waa dad xoog nool ah, waa dad xoolo haysta, beerahan tabcannaa, magaaladan u shaqa doonannaa. Hadda waxaa dhacday in taarikh 30 ciidamadii Buulaxa ku dagaalamayay oo soo jabay in ay soo galeen gudaha Kenya, ay soo galeen oo haddana habeennimo la soo raray, laba habeeno xariiri toos loo soo raray, la soo dejiyey tuulada Biibuwan bartamaheeda, meel yar oo nafaasa u dhexaysa beeraha iyo xaafadaha u dhexaysa, taasoo hadda beerihii meel loo mara lalayahay, xaafadihiina la joogi la'yahay, nimanka kalena wejiga kale ay ka soo degeen. Waa taariikhda noogu xumeed inta aan soo marna 56 sano oon meeshaan fadhinay, taariikhda noogu xumeed waaye. Awal hore waxaan la soo tuuray iyo waxna kor maray iyo wax xaafadda ku dhaca ayaan ka cabsani jirnay, laakiin wakhtigan waxaan ka cabsanaynaa dagaal xaafadda dhexdeeda ka qarxa. Dadkii saddex meelood marka loo dhiga laba meelood way bara kaceen. In yar oo dhaqaaqi waysay oo xoolo haysata oo beerihii bal ay ugu yaallaan ayaa meesha joogo.
Waxaan ahay odayaashii Bibiwan. Gugeyga 95aas jiraa, waa liiga cararay, xulkiyaa nagu soo dhacay, beerihii iyo anigu dhexdaanaas fadhiisi. Waswaaskana geli ebadkaan intaan meeshaan joognay, cunugii intaan ku dhashay, cunugii dhali waa ilmaas dhalay. Intaas aan meeshaan joognay bariga waswaaska aan qabna gurigaynama gelin. Waxaan rabnaa tafadaali dowladda Kenya, ciidankan meeshaan dariir ma aashe, anigu iyo Soomaaliya dariir mayno, inay nagala qaadaan.
Annagoo reer Biiboon ah oo bulshada Biiboon ku nool ah, waxaan ka cabanaynaa oon ka hadlaynaa ciidanka Jubbaland oo dowladda Kenya ayna soo duldhigtay. Meeshan waxa ku nool dad masaakiin ah oon carari karin, Beled Xaawan aan u carari karin, Itoobiyana aan u carari karin. Annaga ma qabna meel lagu carara. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa ciidankan ayna soo dhex dhigtay oo aan markaan u tagnay na dhaheen dowladda Kenya halkan na soo dejisay. County commissioner aan u tagnay, DC-ga aan u tagnay, security Mandera oo dhan aan u tagnay, Wax ay ka qabteen ma laha. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexa uu u weyn yahay madaxweynaha Ruto, wasiirka gaashaandhiggaan u sheegaynaa, wasiirka arrimaha gudahaan u sheegaynaa Murkomen, ha nagala qaado ciidankan, ha loo gudbiyo waddankooda. Haddii ay Kenya meel u haynin, meel kale ha dejisa. Beeraha iyo xaafadda dhexdooda ay degan yihiin. Xaafaddan caafimaadkeeda xataa khatar ku sugan, gabdhahayna khatar ku sugan, dadkii beeraha tabcanaya khatar ku sugan. Ha nagala dulqaado, codsigaasaan dhiibaynaa. Dowladdana waa u sheegaynaa, shacabka dadweynaha Mandheerana waa u sheegaynaa. Haddii nagala dulqaadi waaye, waa binaanbaxaynaa, dowladda waa u sheegaynaa. Dadkan wixii dhib oo soo gaara, dowladda mas-uulka ah, dowladda Kenya aa loo qabsanayaa. County commissionerga waa u sheegnay, asagaa mas-uulka ah, ha nagala qabta. Mideedii kale, shacabki dhibay ku hayaan, beerihii ay gurunahayaan, salagii beerihii waa jibiyeen, beerihii dadka ay tabcadeen, qarihii, nyaanyadii, basashi, cambadii waa gurunahayaan. MP-ga Mandera East Xuseen Weytaan, arrintan baarlamaanka ka sheeg, wax ka qaba, securityed ku jirtaa, dadkaada khataray ku sugan yihiin. Biibwoon waa laga qaxay, wax jooga ma laha, dad yaraa ku soo haray.
Magaaladan wax badan dhib waa ku soo marnay, meeshan halis badan waa soo galnay, laakiin midda haddana haysata midka weyn weli maan arkin. Waxaa waaye annaga col ma qabna, Kenya col ma qabta, laakiin ciidamo col qaba idaana dul dejiso oo dhib noo keentay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa in ay ciidamadan iidaa meesha keentay ay naga dul qaado. Haddaa loo tagay nin walba qoraya shalay duqu markaad beerta u socday, waxaa la dhahay, "Waryaha habarga meesha ka noqo." Ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo dhahay. Waryaha ma beertayda geedkan taagan adiga cel waa socona kaale waxay ka qaadaysaa tiri gabadha la socotay yaray beertiina waatan abaw raalli lahaa waa iskoo dhahay tiri. Annaka beerahayn waa ku guurnay bataatan. Aniga nafteyda Maryan haan Maryan Qanyaro Nuur Maxamed aa la dhahaa, beertayda waa ka guuri si ay u abuurna laba jeeraan waraabi, lugtay saareen. Maalinkay soo degeen si ay u dhex degeen xaar iyo waxay ka dhigeen lugta qoobka ay saareen, hal xaba kuma yeelin. Dowladda Kenya soomaha ciidamadaha naga dul qaada. Anagu waa qaxnay, 75 sanaan jiraa, annaka waa qaxnay, cidda ayn wax dhulka degan ma laha, afar duqoobo oo socon waysaa laga tagay.
Annaga waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya colka ayna dhex keentay inay naga qaada. Markaanayto beerahayna eber waaya, marka beer lama haaya, dadki waa kala cararay, wax yaraa jooga, dadka Etoobiya iyo Soomaaliya kala carareen. Haddana markaa inta joogtana beri baxadi laga bilaabo haddaan dowladda majiibka waynu cararaysaa.
Anigoo Shukri Xuseen Aadan, waxaan dowladda ka codsanayaa dhibkaan nagula hayo oo dadweynaha lagu hayo inaan nagala dhaafo, oo dhibaatada oo cidayna haysata nagala dhaafo. Naagihii ilmaha watina hataa ilmaha ay soo tuureen, ilmihii ay carareen oo ilaa kuwa Etoobiya iyo kuwa inta ka dhexaysa ay qabsadeen, oo meelaan harsanay iyo meelaan hergelna aan laana, beerihii cardunka hay nagala guranay. Dhibkaasaan haya, dhibka ida inay dowladda aan naga dulqaadaan doonaynaa.